Muuse Biixi waa kii maalin dhaweyd socday, waa kii u tegay nin Abiy Axmed la dhaahdo oo Etoobiya ra-iisul wasaare ka ah. Waa ka odaygii inay sakhraamiyeenna garan mayne, waa ka odaygii u saxeexay wax la yidhi isfahan, isfahankaa oo dhigaya in horta badda iyaga lagu wareejiyo, 50 sannadoodna ay maamulkeega qabsadaan, step by stepna haddii ay shuruudihii looga baahnaa dowlad ay buuxiyaan in loo aqoonsado. Muuse Biixi arrinkaa uu sameeyey dad badanoo Hargeysa ku nool ayaa ku taageera. Horta halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee arrinkaa ka dhiidhiyey, ee fahmay meesha ay ku socoto Etoobiya iyo sida ay u maagan tahay dhulkeenna. Dadka fahmay baan horta u mahadnaqayaa. Kuwa Facebooka dadka kasoo caayaya eele waana la nacaa, esarkeegaa lala nacaa, waana loo heshiiye, waana la maxayeeye, sidii islaan masayrsan, iyaga waxaan leenahay walaalahayo, wixii ay Oromaduna tiri baan leenahay: lafti nagaya, lafti nagaya. Ummad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed iibin karta ma jirto. Anoo naag Ciisaa oo Jabuuti jooga, deegaanka aan ku leeyahay Somaliland, haddii Ciisuhu ay beri ka maalin la yidhaahdiin waan iibinaynaa, tii qoriga u qaadanaysay baana. Walaalkaa waxaa la yidhi magtana la bixi, maragtana ku fur, markhaatigana ku fur. Dhul Soomaaliyeedoo la iibin kara ma jiro, bad ay Soomaaliyeedoo la iibin kara ma jirto. Badda annagaa leh, annagaa dhismahayga leh, annagaa munaafacaadkayga leh. Ciddii doonaysa inay naga karaysato marti edab leh way imanaysaa.